Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, videoga hala share gareeyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waa habeen taariikh leh, ummadda Soomaaliyeedna baal dahab uga jira. Soo dhawaada, videogan hala share gareeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, videogan hala share gareeyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Odaga caawa calankiisii wataa 26-dii Juun, waad ogtihiin. Yaasmiin, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqoradeyda, walaashay macaanta, soo dhawow, soo dhawow. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, videoga share gareeya. Ilaahay nabad iyo barwaaqo Ilaahay hana siiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdifitaax, Ayaan, Yaasiin, boqoradeyda dhammaantiin, Shukri, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye aad ugu barteen barnaamijyo taya leh. Livekii hore hadduu ku dhaafay oo Facebooka ka weysay, saad u hesho YouTube-ka meesha kore saaran subscribe saar, gambaleelkana furo si wararkii ugu dambeeyay aan kugu soo gudubno. Dad badan oo asxaaba ay weysay liveafkii Facebooka ku jiri jiray dhammaan waa ka saaray, maxaa yeelay YouTube-kan u wareegay oo aan fiidoyadaas dhigaa sida ay dadku kale YouTubeyada uga daawadaan. Marka waxaan ka codsanayaa Qaali Macalin, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqoradayda mid lamida, hambalyo, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan uga hambalyeenayaa markii Soomaaliya ay xorowday, ay Somaliland iyo Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen cadowgii. Caawa waa habeen taariikh leh, waa habeen aan ummadda Soomaaliyeed baal mugdi uga jira. Marka waxaan codsanayaa in videoga la share gareeyo. Independent Day ee ummadda Soomaaliyeed u yaqaanaan. Please, videoga hala share gareeyo, hala soo dhawaado. Haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, videoga share garee. Caawa waa habeen taariikh leh. Foos Socdaal, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, videogana hala share garee. Bila Yuusuf waa kuu jeedaa, boqoradayda, soo dhowow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanad Cadde, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, videogana hala share gareeyo. Caawa waa habeen weyn, waa habeen taariikh ummadda Soomaaliyeed ku leh oo waa ku qasbannaha inaan xusno Soomaali, Soomaali maale. Bile waa kuu jeedaa walaalkay macaani. Soo dhawaada asxaabta aan YouTube-kayga subscribe saarin, ka faa'iideyso. YouTube-kii guddoomiyaha waa ka saaraya Facebooka. Dad badanaa igu xirnaan jiray oo liveka markuu dhammaado gadaal ka fiirsan jiray, laakiin hadda dadkaas waa waayeen, maxaa yeelay adaa nasiib u yeeshay. Marka si dadka kalena ay u daawadaan, YouTube-ka meesha kore saaran subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar adigoo mahadsan. Wacalaykum assalaam Raaqiya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Raaqiya Muxyidiin Xasan, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Caawa farxad, maasha Allah. Dadka waxaan rabnaa inaan la wadaagno barnaamij keliya lama badin karo in habeenada taariikhda leh la yiraahdo Somaliland waagii xorriyadda ay ka qaadatay cadowgii. Waxaan leenahay hambal iyo soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Taariikhyaha way soconayaan ilaa laga gaarayo 1-da Luuliyo. Taariikhdu sidaasay u soconaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada asxaabteyda. Kabtan waa ku salaamay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga hala share gareeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Asxaabtaada la wadaag, please. Videoga share gareeya, asxaabtaada la wadaaga. Barnaamijka caawa waxa waaye aada u xiiso badan yahay. Maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, maanta, maanta magacay banaane maanta. Magacay banaane maanta. Ilaahay cadowga naga dulqaaday. Xorriyaddan aan haysana maanta ma haysan lahayn. Magacay banaane maanta, maanta, maanta aan Ilaahay maanta. Ismaan waan kuu jeedaa walaasha macaanta. Maanta waa maalin weyne maanta. Hadda 26 qofooda ku aadeenba, waa fiicantihiinba. Taariikhda halma dhab ku tiraadeen. Videoga hala share gareeyo. Maanta, maanta, maanta magacay banaane maanta.
Maadaama aan magaalada Muqdisho joogin oo xafladdii gobolka Banaadir ka socotay aanan iniisoo tabin waayo, aadan uga xumahay. Marka halkaan idin kaga tabinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaali, calaykum asalaam. Maanta waa maalin weyne, maanta, maanta, maanta magacay banaane maanta. Waa ka maqanahay bilow, waa ka maqanahay dalka ee maaha live inii tabin lahaa live. Banaane maanta. Ha, bilow waa kasoo tegay abo. Fiidowga hala share gareeyo, fiidowga hala share gareeyo, fiidowga. Dad badan oo aniga aan kamid ahay xorriyadda maysa arag, dabaaldegyada maysa arag, nasiib uma yeelan. Marka waxaan rabnaa jiilka naga dambeeya inaan gaarsiino dowladnimada iyo xorriyaddii markii la qaatay awowyaasheena. Dad badanaa gudna ugu jira. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waay madaxweyneheyna, magaciisa haraaga maanta. Nasiib waxaa u yeeshay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u yeeshay. Marka waa madaxweyneheyna. Marka waxaan leenahay madaxaaga ha raado, dadka cadowgaagana ha jabaan. Please videoga share garey haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimada jecel. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta magacay banaane, maanta, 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 maanta magaciisa raaga maanta. Videoga lama share gareynayo, dadku gacmaha waa share gareeya. Horta videoga waa ujeedaa hambalyadiina, videoga share gareeya. Maanta qasheedi maanta aniga maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, maanta, maanta. Sidee inaad dad leedahay oo dad leedahay oo dal leedahay, xorriyad qaato, cadowgii ka baxay, see lagu ogaan karaa? Caalamka o dhanaa Soomaaliya maanta caawa fiirsanaysa. Heestii kalaa inii geenaya. Videoga la share garay, videoga si maanta dadku ay arkaan xorriyadda dowladdeena. Inaan u duceyno Ilaahay uu garab siiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, in dalku laga wada shaqeeyo horumarkiisii, in dowlad waarta aan helno si aan ugu guulaysano cadowga badan ee dalkeena raba. Karini libintii gaaro aan loodin karin. Tii gaaro aan loodin karin, kuwa libintii gaaro aan loodin karin. Naaye fidogaa la share garay. Caawa habeen farxad lo niyadkii midoon limaysayeen 20-kii Juun. 1-da Luulyo laba midowday. 20-kii Juun. Laba midowday, 1-da Luulyo laba midowday. Ilaahu dalkeeni nabad waartay, barwaaqana si cadowga naga guulaysay, si jiilkeena dambe ay nabadii barwaaqo u helaan. Marka please waxaan ka codsanayaa, haddaad Soomaali tahay, videogan share garee. Ilaahay waxaan leenahay dowladdeena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre, kuwa cadowgii laado kii diyomiyo, kuwa cadowgii laalo isticmaalkii lumiyo diro baan ahaye. Ogsalaam saaxib. Kuwa cadowgii laalo isticmaalkii lumiyo iran baanaye. Laanaye goormaa lanaane 60-kii inadaysaye 20-kii Juun. Waxaas ilmeheenna haddaan sii barno, dalkeenna waa noo hagaagaya. 20-kii Juun. Videoga hala share gareeyo haddaad tahay muwaadin Soomaalida. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Walaalkay macaani Aadan iyo Naciimo iyo dhammaantiin waa idin salaamin. Guul iyo gobonnimo, maasha Allah, maasha Allah. Calaykum assalaam. Haddaan dalkeena saas u istaagin oo dowladdeena aan taageerin, cadowaana cunaya. Aan xorriyaddaas aan helnay inaan xoogga saarno waayo. Soomaali baale, Soomaali, Soomaali baale. Hambalyo, hambalyo, Raxma ali. Soomaali baale, intaas la ogow, qabiil waxba noo tari maayo. Ali baale. Sanguro wacan, abwaan, abwaan sanguro wacan, maasha Allah. Raxmo, wacalaykum assalaam. Ki kala saar laho. Soomaali, Soomaali baa le, Soomaali, Soomaali baa leh. Ogaada intaas, qabiil nama deeqo, dowladnimaana deeqda. In madaxweyneheenna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan la shaqeyno iyo dowladdeenna oo aan u duceyno in Ilaahay dowladdeennaas barwaaqo iyo nabad Ilaahay noo siiyo, dalkeena oo noo hormaro ayaana wada deeqda. Qabiil waxba noo tari maayo. Soomaali, Soomaali baale. Calaykum assalaam, walaalkay macaanay. Dayda maaye warooy. Soomaali, Soomaali baale. Waa mahadsan tahay. Videoga share garee, please. Caawa waa habeen farxad leh. Inaan la qaybsanno madaxdeenna iyo dadkeenna oo waajib jira. Intaan wax kale ka hadli lahayn, dalkeenna wuxuu u baahan yahay madaxdeenna in la garab istaago. Waa kaa qaada, walaashay macaanteed xumaante. Soomaali, Soomaali baale. Qof walba hadduu ilmihiisa intaas tusi lahaa qarannimada iyo calankan wuxuu yahay, haddii dadka la tuso, gaaladii aa baratay, iska dhaaf Soomaaliya, gaaladii aa baratay calankan. Bal fiir, dhegeyso. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Farxiya, dhammaantiin waxaan ka codsanaa videogaa share garee. Caawa waa habeen farxad leh, waa habeen ay midoobeen Somaliland iyo Soomaaliya. Cadowgii ummadda Soomaaliyeedna dalkeena uu iskaga baxay. Soomaaliya annakaa u maqan, cidna u maqan male haddaan dalkeenna iyo dowladnimadeenna aanan taageerin. Soomaali, Soomaali baale. Intaas la ogow, cid qabiilla ma jirto. Waa kaa qaadaysama, walaashay macaanto, kheyr Allah kusii. Soo dhawaada, hambalyo. War hooy, Soomaali, Soomaali baa ani maa dhahay, ma dhalan ani markii la qaadayo. Intaas keliya qof walbaa ogaado inaan ilmaheenna u sheegno inaysan qabiil ahayn, calankaana u wada deeqo. Xumaantee Soomaali, Soomaali baale. Waa mahadsanta, walaashay.
Xumaanteediyo xumaanteed Soomaali, Soomaali baale. Haddaan xunnahay, haddaan isdilanno, qof walba ogaado iyo Soomaali baale. Ma Soomaali, Soomaali baale. Baale. Soomaali, Soomaali baale. Heystii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo qaado waay. Guriga inaad waa runtaa, waa runtaa walaashay, waa mahadsan tahay. Tanki waa ka dhiga hadduu Ilaah yidhahdo. Maxaa madaxweynaha gadaal lagu soo dejiyo hadduu Ilaah yidhahdo. Suudeeya. Meel walbaa laga farxay, dunida markhaati ka tahay. Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga maaha. Markhaati. Allah maadale madaaye qabatiyo wadaa maqsuude. Meel walba laga farxo, dunidana markhaati ka tahay. Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo heystii loo qaaday caawa. Waxa waaye waa habeen dalkeenni iyo dowladnimadeennii aan la faraxsannahay, si Ilaahay dalkeennii nabad waartii barwaaqo nooga dhigo. Farmaajo muddaa lagu sugaay. Soo dhow madaxweyne. Suul daacada tee inaan heestaas in kugu aadiyo ayay noqonaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Fiidooga hala sheer gareeyo. Daday dhibasaa, daday dhibasaa, daday dhibasaa. Waxaan rabaa dowladnimadu daday dhibasaa. Horaan kugu sheegay, annagoo madaxweyne kama dhigin Farmaajo, waktigaa ka dhigay, waktiga, waktiga.
Shacabku ku salaamayaa, satirkaya ku
Laabile.
Shacabku ku salaamayaa, satirkaya ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo
Fiidooga hala sheer gareeya. Caawa waa habeen taariikh leh marka ummadda Soomaaliyeed.
Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadey, safarkaagu waa khayre iyo semaad barwaaqaade. Soo dhawow,
Soo dhawow.
Madaxweyneheenow, soo
Ramee abaay, ma ogi, ma ogi, leema sheegin wallaahi.
Waa laga yaabaa, qasab waay, waa laga yaabaa, laakiin ma ogi.
Ummadaan sanada badan siliciyo dhib soo Ummadaan sanada badan siliciyo dhib soo marayay adigay
Soo marnay. Way ku sugayaano ku sacabtumoyaane, adigay ku sugayaano ku sacabtumoyaan.
Soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheenow.
No, soo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aniga dadaa xasaasi ugu qaba moogta. War aniga madaxweyne Farmaajo kama dhigin, calafkaa ka dhigay brother. Waa ku qasbanaa inaan taageerno marka. Madaxweyneheeno soo dhawo, soo dhawo, madaxweyneheeno soo dhawo.
Ummadaan
Sanada badan iyo dib loo marnay, maan sanada badan silic iyo dhib soo maray, adigay ku sugaya sacabato, adigay ku sugaya oo ku sacabatumaya. Soo dhawo, soo dhawo, Maxamed Cabdullaahi, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo, madaxweyneena soo dhawo, soo dhawo, madaxweyneno soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo, madaxweyneno soo dhawo. Habeen taariikh leh waa habeen dalkeennii nabad iyo barwaaqo iyo nimco Ilaahay noo siiyey. Waa inaan marka ku xamdinaa dowladnimadeenna, Ilaahayna noo siyaadiyaa, madaxdeennana aan adeecnaa. Soomaaliya intaasaa dhibasa dalkeenna. Haddiin qabiilka ka gudubno wala horumaraan gaarana. Dadaa aniga xasaasiya u qaba dhahay, maxaa u taageeri madaxweyne, maxaa u taageeri waay? Aniga madaxweyne ka dhigay, Ilaha ka dhigay, waa qasab, waana la shaqaynanaa, waana ku taageeranaa. Sanad ku soo aaday sanad
Soo dhawow.
Madaxweyne noo soo dhawo, noo soo dhawo, madaxweyne noo soo dhawo.
Suuradaada waa lagu farxa samaa iyo
Sumaantaada waa lagu farxaa.
Suuradaada waa lagu Samaa iyo gargaar wado.
Aragtidaada waayo.
Kiisamaha wade Soomaalida mideeyayo, kiisamaha wade Soomaalida mideeyayo, waa ku daba soconaa.
Waa ku daba soconaaye.
Suran qurana wada soo majeestihiyo Soomaalidu.
Soomaalidu u siman tahay waa khayre.
Iyo samaad barwaaqaade soo
Dhawo, soo dhow, madaxweyne.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waxaa soo joojin maa abaay, waa taqaanaa aniga nin hore u socdo waa abaay. Dowladnimo na wada deeqda, dowladnimo aan qabiilkaas ka gudubno, calankaasaana mida iyo dhib soo maraye baa sanada badan dhibi iyo dhib soo maraye, adigay ku sugayaano adigay ku sugayaan oo ku sacabtumayaane. Soo dhawo, soo dhawo, madaxweyneno soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo. Videoga la share garee mise waa iska soo gabagabeynaa? Caawa, caawa, caawa habeen, caawa habeen taariikh leh, waa habeen mudan in la soo dhoweeyo. 1-da Luulan fooda nagu soo horeysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkan waxaa ka arkaysiin madaxweynaha sawirkiisa hadduu Ilaah yidhaahdo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dhabarkayga dambe hadduu Ilaah yidhaahdo. Si fiicanaan xusi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalintaas waa maalin ummadda Soomaalida wada sugayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dowladnimadu waa shay ummadda Soomaaliyeed ay u wada siman tahay in xorriyadda la wada qaatay. Qof oo gooniya oo maanta lagu riixayo ma jirto. Soomaali Soomaaliyaas kale.
Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo
Waa aragtiday dadka qabaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sinaan iyo aragti qurxan, cadaaladba waxaan ka sugayno.
Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadey, safarkaagu
Waa qayrey.
Iyo samaad barwaaqaade.
Samad barwaaqaade.
Soo dhawow.
Soo dhawo madaxweyneen. Waxay ku soo aaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha. Marka wuxuu naga mudan yahay inaan sharafno, wuxuu naga mudan yahay inaan madaxweynaha sanad guuradaas si fiican oo bashbash iyo barwaaqaha aan ugu soo dhowo.
Badan siliciyo dhib soo marayey.
Sanada badan siliciyo dhib soo marayay iyo ku sugayaan. Adigay ku sugay. Dada xasaasiya waxa isku qaba, please videoga hala share gareeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalintaas hadduu Ilaah yidhahdo 1da Luul si fiican ayaan inuu kugu soo bandhigi doono hadduu Ilaah yidhaahdo, iyadoo sawiro iyo hadduu Ilaah yidhahdo aan rajaynayo inaan meeshaan baagayga dambe soo sharaxo, maadaama aanan dalkii joogin. Waa kaaga jawaaba, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed i daawanaysaa, annaga waxay noo tahay ilaa 26da Juun ilaa 1da Juun waxay noo tahay maalin taariikh leh hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ummadda Soomaaliyeed ay xorriyadda ku qaadatay.
Kuusacabatumayaane, adigay ku sugayaano.
Oo kuusacabatumayaane, soo dhawo, soo dhawo madaxweyneno, soo dhawo. Maanta isagaa madaxweyne ah, maanta dalka maanta isagaa madaxweyne ka ah. Inaan iraano madaxweyne soo dhawow, sharafaa naga mudan tahay. Inaan sharafno oo aan taageerno ayuu naga mudan yahay, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin maalmihii xorriyadda Soomaaliya ay qaateen. Maanta ay ku beegan tahay waqooyiga marka ay qaateen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, waan istaageerno, qabiilkana aan iska dayno. Soomaali Soomaaliya leh, cid kale male. Dalkan cidna kaama xigto, dalkaagi waayo. Cid walba inay u istaagto sidai xorriyadooda iyo u adkeysan lahayd, siday cadowga ay u guuleysan lahayd, siday isku taageeri lahayd. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aan qabiilka iyo intaan ka gudubno, dowladnimaadna wada deeqda, dowladnimaadna wada deeqda. Dadaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaan soo qaado xasaasiyad qaaday. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, Allah ka dhigay, anigu kama dhigin. Waa ku qasbannaha inaan taageerno oo la shaqeyno dowladda Soomaaliya. Haddii marka madaxweynahan lugaha ku dhegno, xorriyadna gaari mayno, dalkeenana ma horumarayo. Magaalada Muqdisho waa nabad, waa barwaaqo. Ilaahay cadowgeenii Soomaaliya qaraxyada iyo dilalka ku hayay Ilahay waa naga dhameeyey, Ilaahay waa naga qabtay. Ciidamada ammaanku way shaqeynayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, aan u istaagno sidii dalkeena iyo dowladnimadeenii aan u adkeyn lahayn. Annaga waxaana deeqda dowladdaanana deeqda. Waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha hadda dalka taladiisa haya. Haddii uu ku soo noqdona oo Ilaah calaf uga dhigana, waan la shaqeynanaa. Hadduu intaas ugu yimaadana, kii dambe oo yimaadana, waan la shaqeynanaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aan qabiilka iska dayno. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, yar yaraa nagu jira, inta dowladnimada rabtaa ka badan, inta dowladnimada rabtaa ka badan inta dowladnimada diidan. Waa intaas keliya. Waana aaminsanahay inay yihiin xataa qiyaas markaan soo koobay inay 20 qofood yihiin. Ummadda Soomaaliyeed thousands, millions ayaa u baahan nabad inay helaan oo barwaaqo. Dadaa qurbaha ku wareersan, dadaa Africa ku wareersan, dalkii Soomaaliyeed dadaa ku wareersan. Dowladnimadaana deeqda, dowladnimadaana deeqda. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ha loo istaago. Qof walbana waa inuu kaalintiisa qaato maalintii xorriyadda laga qaatay cadowgii dalkeena gumaysan jiray. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa inaan iraado, dowladnimaana wada deeqda, inaan dalkeena. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa, please and please, qof walba ha ku xisaabtamo dalkan inaan wada leenahay. Qabiil gooni uusan lahayn, qabiilna qaran ma noqdo. Dowladnimaana deeqda. Ballanteenu waxaa waaye, hadduu Ilaah yidhaahdo, sidaan u istaagi lahayn maalmooyinkan xorriyadda oo aan xusi lahayn, aan shacabka Soomaaliyeed, ilmaha jiilka noo ah loo tusi lahaa inay Soomaaliya cadowga xorriyadda qaadatay, waqtigay qaadatay, in dadka saas loo xuso oo maalmaha taariikhda ummaddeena loo soo bandhigo. Marka waxaan leeyahay, waa ku salaam walaalkay macane Cabdicasiis. Marka waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo intii dadka aan Facebookgayga aan subscribe saarin, meesha karuu saaran yahay hadda, micnaha dadka inaan hadda u tilmaamo waayo meesha karuu saaran yahay livekan Markaan ka baxo waa ka tuurayaa Facebooka, leefka toos ugu xirayaa. Marka waxaan codsanayaa qof walba oo idaawanaya, please, waxaan kaa codsanayaa inaad videogeyga ama YouTube-kan hadda meesha saaran subscribe aa saartid, gambaleelka afuratid, like-na aa saartid, si aad barnaamijkaskaas ula socotid. Dowladnimadaana deeqda. Aniga waxaanahay shaqsi dowladda Soomaaliya taageero u ah, maxaa yeelay dowladda waa dhaliilaya, dowladdu waxa ay qaban weysaan ku dhaliilaya, laakiin maaha dowladda waa taageeraya, waana la shaqeynaya. Waxa waajibkana saarana wuxuu yahay dowladda inaan taageerno oo dowladda adeecno. Dowladda cid diidan male. Waxa waaye allahu naxariistee Maxamed Siyaad Barre iska duminay, maantana dowladnimo ma hayno. Waana wadanka keliya ee maanta shareeco islaam iyo dhaqan iyo hal luuqad haysta oo 30 sano dagaal iyo burbur ku jira. Wadamada kiristaanka iyo muslimiinta ay ka kala taliyaan dalalkoodii 20 miya mise 15 sano ayay dagaalamayeen. Haddana waa barwaaqo iyo nabad, diyaaraday leeyihiin iyo waxay leeyihiin maraakiib. Annagana marka Soomaaliyaan nahay oo wada muslina oo isku dhaqan oo diina oo wada soomaya oo wada salaalay, salaad tukanaya, intiina waxa waaye waa iskhilaafsannahay. Maxay tahay waxaas? Lama rabo. Waxaa la rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida uu sheegay dowlad awood leh oo dalkan maamulaysa inaan helno, dowlad awood leh oo dalkan maamusha inaan helno. Maamul goboleedyada waxay rabaan state awood leh inay noqdaan, waxaasna ma soconayso. Waa in dowladda Soomaaliya looga dambeeyaa sidii dalkan ay u samata bixin lahayd, si Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha uu geedsiiyo madaxweynaha dambe oo imaanaya uu ka sii wado. Dowladnimaana wada deeqda. Qabiil qaran ma noqdo, qabiil meeluu cid gaarsiinaya male. Inaad life intaad soo gashaa qabiil ku taageerto waxba kuusoo kordhin mayso, waxba kuusoo kordhin mayso. Waxaan sharaf lahayn anigu nin qabiil maahay, nin qaran aan ahay, qaranaana wada deeqa. Dowladeenaas iyo madaxdeena aan adeecno, aan la shaqeyno. Intaas keliya waa inta aan leeyahay. Soomaaliyey, aan qabiilka ka tagno, dalkeena annakaa iskale. Dadka qurbaha joogana waxaan leeyahay lacagaan ciidanka u aruurinaya waddooyinka taagan ilaa hadda saddex qofoodaan u diray. Gabar hadda waxay ii sheegtay inay dirtay $25, welina ma helin jawaab inay gabadh lacagta telefonka ku dhacday in kale. Marka qofkii raba inuu ciidankaas waddooyinka taagan ee qaraxyada 24-ka saac, maadaama dalkii uu soo fiicnaanayo, lacag $461 ayaan u aruuriyey ciidanka waddooyinka taagan. Hal checkpoint ciidan jooga waa siin karaa, laakiin waxaan rabaa inaan checkpoint uga badiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladeenna dhaqaalo badan ma haysato, saan ciidankeena niyadda ugu dhisi lahayn ka qayb qaado. Iyo sheeg maxaa la dhahayay ciidankaas lacagta loo aruurinaya $5 ninkii awooda hayla soo hadlo, ninkii $20 awooda, ninkii $50 awooda, hooyadii ciidankaas ku taageeraysa $100. Waxaan rabnaa inaan ciidankaas waddooyinka magaalada Muqdisho jooga inaan ka farxino hadduu Ilaah yidhahdo, say qarankooda ugu shaqeeyaan. Please, dowladnimaana deeqda. Waxaan kaa codsanaya haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimada jecel, taageer ciidankaaga si dalkaaga u samata baxa. Dadka waxay rabaan ummadda Soomaaliyeed waa dad wax iska raba in la sameeyo. War dowladnimadu waxay ku imaanaysaa inaan gacmaha isqabsano. Dadka qurbaha iska wada joogo dhan waxay rabaan dowladda indhaha ka fiirsanaya. Dowladnimo saas maaha, qof walba kaalintiisa inuu qaataa la rabaa. Aniga waajibaa i saaran, Farxiya waajibaa saaran, Ismaaciil hadda waajibaa saaran, qof walba waajibaa saaran. Waxa waaye ciidankeenaas waddooyinka magaalada Muqdisho taagan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayr beriya ka tegayaan, wadooyinkana waa sii istaagayaan. Waa in marka aan taageernaa oo garab siinaa. Lacag waxaan u aruushay $461. Gabar hadda $25 waa diray igu tirina, weli taleefonkiina gabadhii haysay waa ka dansan yahay, iyadana jawaabaan ka helinaa. Wiilka Maraykan joogana waa diraya uu yidhi. Waxaan ka codsanayaa ciidankeenaas aan taageerno, dalkeenaas iyo dowladnimadeenana aan taageerno. Dowladnimaana wada deeqda, dowladnimaana wada deeqda. Waxa waaye qof walba kaalinuu leeyahay, qof walba kaalinuu leeyahay. Qofkii dhakhtara Soomaaliya tag, yaa kaa xiga adiga, yaa kaa xiga? Tag dadkan masaakiinta daawiye, kaalintaadi waay. Qof walba kaalinta laga raba ee dowladnimada waa inuu qaataa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa ugu xumeynay? Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyr way baxayaan, Xasan Sheekh waa baxay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyr waa baxayaan, yaa ku xumeynaya marka? Dowlad cidda kaa xigta male. Qof walba muwaadin Soomaaliyeed oo videogayga daawada waxaan ka codsanayaa inaad share garaysid YouTube-kaygana, subscribe aad saartid, gambaleelkana aad furato. Waxaan kaa codsanayaa dowladnimaana wada deeqda. Intaas la ogo, Soomaali Soomaaliya hel, Soomaali Soomaaliya leh, cid kale male. Ba Ilaahan ku dhaariy, Soomaali Soomaaliya leh, dad Soomaaliyana, luuqadeenna waa Soomaali, diinteenna waa Islaam, waa soonnaa, waa salaadna, weli dowladnima isku diidanay. Xaggee ka dhacday adduunka caalamka markii loo sheego? Waayo war Soomaaliya yaa u diidan dowladnimada? Etoobiya weerar mana waa, Kenya weerar mana waa, waddan kale oo maanta na weerarayo aan iska daafacna ma jirto. Annagaa lugaha isku dhegan. Waxaan codsanayaa inaan dalkeena u duceyno. Magaalada Muqdisho waa nabad, waa barwaaqo. Ilaahay qaraxyadii waa naga haleeyey, waa naga celiyey, iyo kii qaraxyadii ku gubanaya, kuwa dambe ay sameynayaana Allah ku qarxiyo. Dalkeena iyo dowladnimadeena aan deeqda.
Waa mahadsantahay, thank you. Marka waxaan codsanayaa qof walba oo raba inuu ciidankaas $5, $10, $20 ku caawiyo, hayla soo xiriir Messengerka, igala soo hadlo hadduu Ilaah yidhaha. $10 waxba maha, laakiin hadda lacagtaas aan aruurishay $10, $20 waay, $461 waay. Hal checkpoint ciidankooda waay. Maxay tiri marka? Checkpointiga kalena waa kan ii jabaya. Saddex checkpoint haddaan siino, sharafay noo tahay, magacna waa ku helanaa. Dadka Soomaaliyeedna way taageerayaan, walaa xildhibaano walaa wasiiro, in gunadooda iska jiraan oo ciidanka waddooyinka taagan ay siiyaan, sharafay noo tahay. Dowladnimaana wada deeqda. Ilaahay aan uga barino dalkeenii iyo dowlad awoodle inuu Ilaahayna siiyo, cadowga Soomaaliyana uu naga qabto, shacabkeenana ay noqdaan shacab dowladnimada u heliya. Waxaan idinka codsanayaa qof walba oo videogaas daawada, YouTube-kayga meesha ku arag subscribe saar, meesha kaluu saaran yahay. Waa inay jecelahay waqtiga nahay awgiis. Hadduu Ilaah yirahdo barnaamijka waa socon doonaan, barnaamijyo xiisa badan aan inii soo wada hadduu Ilah yirahdo, oo aan ka daali doonin horumarka dowladda ay ku tigsanayso, nabadda gobolka Banaadir. Waa ina jecelahay, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.